Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudaha dibad meel kastoo joogtaan. Waa walaakin Halabuur Cawil Bile oo idin leh barinaya ma barideen. Waa hagaag daawada, channelka haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan channelka subscribe saar, kambaleelkana furo si aad markasta aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag, caawa waxaan idiin wadaa fanaanka la yidhahdo Iidle Yare. Iidle sidiisaba waa dhaxlaa weynaaday, fanaaniin badan buu iska dhaxlay, waa iska fahmaysa ma filayaa. Yaa la dhaxlaa? Qof dhintay baa la dhaxlaa. Yaa dhaxla? Qof nool baa dhaxlaa. Oo yuu dhaxlaa? Waxa uu dhaxlaa qof uu nolosha kaga dambeeyey. Marka fanaaniin badan buu dhaxlay oo uu heesahoodii iska qaatay maadaama isagu nolosha kaga dambeeyey. Marka heestaas cusub ee uu caawa dhaxlay baan idiin wadaa, iyo agtirashad cusub ama fanaanad cusub oo uu wato oo la jilaysa filimka. Waxaan kala garan waayey inay filim matalayaan, inay Hindi matalayaan, inay Fanbroch matalayaan iyo inay matalayaan dee heesta actionkeedii. Markaa bal heestaasi waa hees hore qaraamiya, bal heestaa Qaraami Nooleeyaan u yaqaana Iidle Yare. Bal Qaraami Nooleeye iyo fanaanadaa cusub iyo heestaa ay soo wada saareen bal hadda ayn isha kusoo yaro dhufanno. Laakiinse waxaan idin xasuusinayaa channelka labaad ee aan leeyahay ama channelkeenna labaad ee Cawil Official. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa Fansoor Media, waa channelkeena isna labaadun. Labadaa channel, Fansoor Media iyo Cawil Official, waa mataano. Marka labadaa channel fadlan soo booqda, subscribe soo saara. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka Iidlow soo duubayna waa sida muuqaalkan aad ila arkaysa. Xasuustii Khadra Daahir iyo Rooraaye. Haa, waa xasuustii Khadra Daahir iyo Rooraaye. Khadra Daahir way nooshe, Rooraaye laakiin inuu isla noolyahan jeclaa haddaanay tiisi noqoninba. Laakiin dhaxlaagii weynaaba heesta qaadaya Iidle Yare. Kabax waxaad moodaa in Fanbroch la matalayo sida la isku daba socday Iidle Yare iyo xabadda. Waxay xidhantahay korarhkii waaweynaa ee Fanbrochka lagu matali jiray ee khaayimiinta. Ha socota hawsha. Ma og tahay in badan baan kaa aamusnay oo afka kaala baqaayay? Waa hees hore, ereyada culculus ka garta. Marka Iidle Yare telefon buu ka hadlayaa, laba Nigerian isna waa Kenyaatiino xoog waaweyna waa ay garab socdaan. Kolley hawshu waa ma saaloona in laga boqoy, waxba u sheegan kari weydo, way istaahishaa. Ma og tahay indhaha iyo uurkuba daraadda inay ku ilmeeyaan, kalgacayl la ooyaan? War waxaa hadday soo qaadayaan fanaaniintu, jacayl baa beri hore ay heli lahaayo, halkaba maan fadhiyeenba. Alla khayr ha ka dhigo. Ha socota hawshu. Inay ku ilmeeyaan, kalgacayl la ooyaan. Yaa sidaan aabbahaa dilay ama curadkaagii dilay ama kaad adduunka ugu jecleyd kaa dilay ama dee haayo haayo cilmigaa badane, afka ama ooda hayga roganine, umalkayga daa oo iisoo jir dabac. Dhib kuma geysan, dhibaato kuma geysan, waxaad jeclayd kaama baabiinin. Ee waxaa baan doonayaaba inay inagu isjeclaanay, nolol yaa iyo jacaylba wadaagne. Ooda hayga roganin oo umalkayga daa.
Oo dadka laga rogtay ee umalkayga daa ee maraysow, fadlan channelka nala soo wadaaga. Ha socoto hawsha.
Ajo kama dhuumayn, igar kama gagixin, kamana agtagayo anigu, anigu adigaa ku jecel. Kaalay, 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 adhaxdaygu qaad. Kaalay, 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 adhaxdaygu qaad.
Kaalay kaalay bay dadka qaar moodi kaalay kaalay riyaha loogu yeelay, laakiin waa kaalay kaalay adhaxda igu qaad. Xoogaha hadalka in halkaa inaad ku yara adagyaa laga yaabaa. Marka waxay ka wadaa kaalay kaalay, ma fahantiin? Halkaa inantu ha iyadoo dib ugu yara noqon doontaa, laakiin heesta way soo baxday, dib ku noqosho dambe ma laha. Sidoo kale fanaanada waxay isku yara cod eegayiin inaad ila dareentayna way dhici kartaa. Iqra Yarey ma idila tahay? Iqra Yarey bay isku cod eegiin, laakiinse gabadhan waa gabadh aada u dheer. Yaa ninkii Iidlagaab saasuu eegayaa inanta, weliba iyadoo awalba ka dheereed bay kabadha dheerna soo xidhatayo, markaas inantan cirka sii martay. Talabaad iyadaaba ka feedha waaweynoo Iidle waxaabad moodaaba cameraman yaro hoos cararaya iyada. Allah khayra ka dhige. Waa hagaag asxaabta, de kolley muuqaalka sida loo soo duubay aada buu qurux badan yahay, sida loo soo jilay waa laga yaabay. Waad arkaysaa hareeraha waxa ka socday dhowr boos. Anigu dee Iidla Yare naftiisu in ilaalinayaan umalaynayaa. Dee kolley waxoogaa malaa colaadaa ku badatay maadaama imika youtuber noqday. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Iidle Yare inuu naga mid noqday oo uu noqday youtuber, uu YouTube samaystay. Wax kule horta soo dhawow. Sidoo kale horta fanaan baad ahayd, adoo fanaan ah heesahaaga reaction waa laga soo bixiyay, waa lagu jafayay. Iminkana waxaad noqotay youtuber, mar labaad ba haddana lagu jafaya. Marka waxaan ku leenahay horta kow, fanaankaygii baa tii soo dhawow. Laba, youtuber naga mid ah tii soo dhawow. Saddex, wiil dhalinyaraa oo Soomaaliyeed baa tii soo dhawow. Waa lambar afare, eenan kaa dheer baad soo kaxaysato, heestii ugu khatarsanayd baad soo duubtee, dee hambalyo. Sidoo kale de horta fanaaniinta waqtigan jirta heesaha ay soo qaadaan waa ay yar tahay quality-ga ay leeyihiin ama eryada ay ka hadlayaan. Fanaaniinta iminka joogtaa aad bay u bateen, waxa ay ku heesayaanna aad bay u macno daran tahay. Marka adigu waxaas tiri maadaad fanaan tahay, inta aad maalinba heesa yar ama erey yaro dee abwaan qasbaya intuu ku helo yaa uu dee waxaan ku yidhahd maalin walba halkaa ku ceeboobi ley, adigu dhakaad keento, aqli baad keento. Fanaaniinta waxaad dheer tahay horta cod baad leedahay, codkaaga maasha Allah. Waxaad fikirka kala dheer tahay waxa weeye fanaaniinta kale waxa aad bilowday inaad intii dhimatay iyo intii kici kari weyday iyo da-du iyo waayuhu ciileen inaad heesyadooda soo qaadato. Waayo fanaanka noolaad heesiisa soo qaadato waa fanaan ditaalkiisa aragtay inuu sakaraad iska iyo sariir oola. Marka waxaanu kuugu hambalyeynaynaa sidaad fankii usoo noolaysay, waayo qaraami nooleeya ayaad noqotay. Sababtoo ah waxa aad soo qaadataa heesaha qaraamiga midba miday ka culustay, midba miday ka khatarsantay, midba miday ka dhimasho badantay, ka geeri badantay. Sababta heesaaga qaraamiga badanaa fanaaniintii lahayd way dhinteen, samiriye iman Allaha inaga wada siiya dhibaateeba. Kolley waxa ay ka tegeen ereyo, laakiinse haddana waxa ay ka tegeen waa iska garanaysaa, waa fan. Fankuna sidiisaba ha Alla khayr ha ka dhigo, inagana qalbigeena Allaha ka maydho, idinkana Alla qalbigiina ha ka maydho. Marka Iidle Yare sidoo kale de kolley waa fanaaniinta ugu khatarsan ee ugu cadcad ee ku nool Kenya. Kenya horta fanaaniin badan baa joogta. Fanaaniinta badan ee joogtaa badankood waxaad moodaa in ay soo qaadaan heesaha la yidhaahdo raabka, adugu iska sheekooyin iska sheeka. Marka Iidle Yare waa fanaanka keliyata ee Kenya jooga ee fanaaniinta joogta Kenya ugu cadcad, ugu caansan, ee runtii caanna ku ah xagga qaraamiga. Waa sababtaan u leeyahay Iidle Yare qaraami nooleeye. Marka fanaanadan lasoo heestayna fanaanad fanka ku cusub weeye, fanaanad hore loo arkay maaha, waa fanaanad imikun anigu aan arkay. Laga yaabaa dadkeenan waad ka yaabaysaa fanaaniin badan oo aan yidhi waa kuwii iigu horreeyey baad tirahdeen war Cawlow maaha gabadhan da horey u jirtay. Marka waxaa laga yaabaa inay horeyba u jirtay, laakiinse anigu waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aan ka arko ayadoo la soo qaadisay welibana fanaanka ugu qaalisan fanaaniinta ku nool Kenya. Waana fanaanad runtii cod haysa, inkastoo codkeedu uu aada u fiican yahay oo Iqra Yar ay ka cod macaan tahay, balse haddana ha ka cod macaanaatee waxa aad moodaa haddana Iqraa inaysa soo yara shabahaan xagga codka. Marka iyadana waxaan leeyahay Keep going, heesaha qaraamiga la giiji. Iidlana waxaanu leenahay, Iidlow, heesaha qaraamiga tamidhmidhee hees magaranaysaa kuwii dhintay xaggaa inoo badi, kuwaasaana cidinagu qabsanaya. Fanaaniinta dhimatay xaggooda inoo badi. Inta sariirta taalle itaalkooda aad aragtayna iyagana soo qaado, waa ima soo kici karayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, horumar wacan baan ku leeyahay. Asxaabta channel ku xidhan waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sad waqtigiina noogu horteen.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,